Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee Gabiley ayaa maanta kormeer ku soo maray dhismaha garoonka cusub ee Mo Faarax, kaasi oo ka mid a mashaariicaha ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ka hirgelisay magaaladaasi, islamarkaasina maanta la dhigayay roogga casriga ah ee loo yaqaano artificial grasska oo ay wasaaradda maaliyadda Somaliland ku deeqday. Waxaana intii kormeerkaasi lagu guda jiray ugu horreyn warbaahinta la hadlay injineerka shirkadda gacanta ku haysa garoon.
Stadium waa garoonkii Gabiley. Shirkadda dhisaysaana waa shirkaddan anigu mas-uulka ka ahay, Powley Construction Company. Ninka dhigaya, injineerka dhigayana waa aniga. Runtii haddaan ka warbixiyo, marxalad badan buu soo maray garoonku, dhismihiisu waqti badan buu qaatay. Maanta waxaad u arkaysaan inuu gebageba yahay. Waxaynu maanta aanu u taagannahay rooggii inaanu fidino, inkastoo lasoo maray marxalado badan oo maaragtay dhismo badan la galay oo hawl badan la galay, levelingkii la galay. Maanta laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilahay wuxuuna soo gaarsiiyey inaynu rooggii fiditaankiisii aynu bilowno. Markaan idin yaro taabto, runtii dee roogga iska fidi un maha, runtii waqti badan buu qaadanaya, waa in dee loo dhammaystiro wuxuu u baahnaa oo dhan. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee iisoo dhaweeyey gobolku, maayarka hadduu yahay, barasaabka hadduu yahay, ayna iila shaqaynayaan. Waxaan ana idiin ballan qaaday, haddii Ilaahay idmo, inaan international.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo maayarka magaaladaasi Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Garoonkii roogga ahaa ee Mo Faarax Stadium ee gobolka cagaaran ee Gabiley, oo runtii maanta ay tahay maalintii koowaad ee la goglo garoonkaasi. Shaqadan weyn ee adag ee culus ee quruxda badan waxaan ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka gobolka Gabiley oo ugu horreeya meeyarka golaha deegaanka, xogeeyaha dowladda hoose, oo runtii isku duubni iyo wadajir mar kastaba ugu heegana inay ugu shaqeeyaan dadweynaha soo doortay.
Farxad bay inoo tahay maanta inaynu goobjoog ka ahaano rooggii cagaarnaa oo aynu dhigano garoonka Mo Faarax Stadium, annagoo ka fikirana garoonka laftiisa oon sidii standardkii caalamigii u oolin, annagoo ka fikirana fiditaanka magaalada, annagoo ka fikirana in dhallinyarta gobolka Gabiley oo aad u badan ay helaan meelo kala duwan oo ay kubadda ku ciyaari karaan. Waxaannu u badheennay in garoonka baaxaddaa leh aanu dhisno oo isaga inta la dhiso dhismihiisa bilow laga dhigo, isla markaana roogga la dhigo. Maanta Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa iskaashi iyo dhiiranaan iyo ka hadhid la'aan kadib in garoonkii Mo Faarax Stadium oo rooggii cagaarnaa yaallo la dhigayo inaynu isugu nimaadno, oo wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Waxaan ugu mahad celinaynaa intii nagala qayb gashay. Kolley waxaynu isugu iman doonaa xafladda loogu dabaaldegayo garoonkan.
Garoonkan waxaa ku baxday lacag aad iyo aad u fara badan. Garoonkan buuxintiisa oo keliya ayaa ay lacag badan ku baxday. Intii lagu qandaraasay ee qandaraaska markii hore lagu bixiyey ilaa 950 milyan oo kale ayaa galay oo garoonka dib.
Inaynu sidii caalamka Yurub oo kale aynu dhigno roggii cagaarnaa ama doogga ahaa. Maanta waxaa laga yaabaa muddo dhow inay dhallinyarteennu ku xisaabtamaan markay garoonkan bartaan inay ka soo ciyaaraan garoommada waaweyn ee adduunka.
Oo gebagebo ku dhow oo maanta la dhigayo waxa weeye rooggii artificialka ahaa oo runtii aad iyo aad u qurux badan. Waa horumar iyo waxqabad golaha deegaanka runtii ay maanta bulshadii u soo bandhigayaan.
Kanoo muddo badan sugaysay oo u dheg taagaysay goormaa horta la furi doonaa, maanta wataa rooggii la dhigayo.
Tacabka iyo hindisihii golaha deegaanka iyo dowladduba ay u dhabar adeegeen fulintiisa waa guul u soo horeysay reer Gabiley, waana guul u soo horeeytay golaha deegaanka ee Gabiley, waa guul u soo horeeytay.
Sakariya Nuux Ibraahim, waa Beri TV, gobolka Gabiley.